Jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad ee masterta, xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa ay maanta daahfurtay dhegaysiga cilmi baadhisyo kala duwan oo ardayda sanadkan qalinjabineysa soo diyaarisay. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xafiisyada udubdhexaadka ah ee Jaamacadda Camuud, arday, macalimiin iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyntii mudane Mukhtaar Cabdi Cumar Hadi, hormuudka kuliyadda qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud, oo ka warbixinaya tirada ardayda ah ee maanta difaacista samaynaysa iyo mawduucyada ay cilmi baadhista kusoo sameeyeen, uu yidhi:
Maanta halkan waxaa diyaar ku ah oo bugaagtaasi inoo difaaci doona arday marka tirada guud la isku geeyo isku noqonaysa 92 arday. 92-ka arday waxay ka kala kooban yihiin 22 arday oo samaynaysa barnaamijka public health. Laba qaybood bay iguna isugu sii jiraan: arday ku takhasusaya epidemiology iyo arday ku takhasusaya nutrition. Waxaa kaloo jira 23 arday oo ah barnaamijka project planning and management, 14 arday oo ah barnaamijka finance and accounting, toddoba arday oo ah barnaamijka monitoring and evaluation, lix arday oo ah barnaamijka climate change and environmental sustainability, 13 arday oo ka socda barnaamijka research and data analysis iyo afar arday oo ka socda barnaamijka education. Marka waa tiradii ugu badnayd ee ardaya ee soo martay Jaamacadda Camuud qaybta post graduate-ka.
Rofesor Mukhtaar oo hadalka sii wata ayaa waxa uu isdul taagay rajada weyne uu ka qabo in ardaydan muddadii ay la joogtay ay wax badan kala faa'iidaysteen.
Runtii waxaad soo gaadheen heer aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa in muddadii aynu halkan wada joognay aqoontii iyo xirfadii iyo waayo aragnimadii aynu kala faa'iidaysanahay wax badan inay tari doonto. Waxaa kaloo iyadnaa aan halkan ugaga faa'iidaysanaynaa inaan soo dhoweyno oo cid kasta oo danaynaysa cilmi baadhistaasi ardaydu ay samaynayaan. Dhammaan cilmi baadhistaasi wixii ay ku saabsanayd, wixii ardaygaa u soo baxay ayaa website-ka Jaamacadda Camuud aan ku daabici doonaa. Cid walba markaa danaynaysa halkaasay insha Allahu tacaala ay ka daalacan doontaa.
Qaar ka mida macalimiinta ajanabiga ah ee Jaamacadda Camuud wax ka dhiga oo tilmaamaysa tayada ardayga Jaamacadda Camuud ay doonayso inay soo saarto uu tilmaamay.
As you well know, Amoud University is the leading university, the whole of Somaliland.
Madaxa xafiiska cududa shaqaalaha ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Siciid Xasan Abane, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isdultaagay ahmiyadda, mudnaanta iyo qiimeynta ay jaamacaddu siisay madashan.
Waxa ay intanoo mas-uuliyiintii jaamacadda iyo dhammaan la isugu yimiday waa qiimaha ay leedahay halka aad soo gaadhay. Meel qiimale oo wanaagsan baad soo gaadhay, ama shaqadaad qabateed soo qorteen ha noqoto, ama labada sanaed wax soo dhiganayseen beed, maxaan ku dhahday, horumar nololeed aad samaysay ha noqoto. Waxay sheegaysaa inay intaasiba isugu kiin timaadaa. Waxa weeye in ay la tixgelinayo, la qiimaynayo horumarka aad samaysay ee shakhsiga ah oo bulshada iyo dadka iyo ummaddaba anfici doona.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, uu si ballaadhan ugu mahadnaqay macalimiinta ajanabiga ah ee Jaamacadda Camuud wax ka dhiga.
Jaamacadda Camuud, sidaad ka war haysaan, 2012-kii ayaa la aasaasay iskuulkan, School of Post Graduate, qaybta Hargeysana 2015-kii. Iskuulkan waxaan rabnaa isagana inaan wax ka bedelo haddii Ilaahay idmo. Markaanu wax ka barannay habkii horen waxu maamulayna, saddex jeer baad difaaca samayn jirteen, sidaad ka war haysaan. Laba jeeroo kale aan kusoo darayna. Waxaan doonaynaa thesiska in 6-daa bilooda u dambeeya oo shan jeer ardaygu difaaco, oo meesha cidda dhaafaysa cid shaandhadu waxa weeyaan ay dirqi kusii daysa ay noqoto. Waxaan idinku bishaaraynayaa, sidaad hore uga maqasheen saan filayo guddoomiyaha jaamacadda, waxaan soo wadnaa barnaamijkii PhD da. Waxaan doonaynaa keenno associate professors iyo full professors ina keenaan doonayna haddii Lahayd. Dabadeedna waxaa geli doona cid ishubta oo waxa weeyaan imtixaanka entrance-ka waxa weeyaan ka gudbi karta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.